War assalaamu calaykum team eFootball, soo dhawaada. Waa yarkii Iidle Gamer ahaa oo markale soo laabtay. I am back. Muuqaalkeenan maanta wuxuu ka hadlayaa saa sawirka hore kusoo aragteen, beri oo Khamiis ah maxaa gameka ka cusub, sidoo kale goormuu dhici doona update-ka 2026-da, sidoo kale maxaa ka cusub update-ka 2026-da dhici doona, maxaa la keeni doonaa. Dhammaan waxaa ku eegi doonaa muuqaalkeenan. Haddaan ugu cusub tahay oo markay koowaad ay tahay aan soo booqato, nagu soo biir oo subscribe-ka inoo taabo, like-na inoo saar, saaxiibkaana share u dhe suu ogaado waxa beri oo Khamiis ah gameka ka dhici doona. Haddaa horey inoola joogtayna, like-ta iyo share-ta hanaga ilaawin oo inoo taabo. Haddaa muuqaalkeena aan guda galno, update-kan wuxuu dhici doonaa soo shaacisay shirkadda Konami season 5 waayo. Update-ku waa season 5.0.0. Saa meesha idinku calaameynayo waa 5.0.0. Wuxuuna dhici doonaa sideedaad 10-keeda ama shanteeda, meelahaas ayuu dhici doonaa update-ka 2026-da. Raggan Messi iyo Neymar waxaa la keenay update-kan hadda dhammaanaya bilowgiisa ayaa la keenay, saa ogeedeenba. Haddana waxaa ka dhiman 35 maalin ayaa ka dhiman. 35-ta maalin keliya ayaa haysataa oo update-ka 2026, 35-ta maalin ayaa ka dhiman update-ka 2026-da. Ragga labada ragna goorta ayaa la qaadaya, goorta update-ka dhaco ayaa la qaadaya. Marka sidoo kale Konami waxay leedahay waxaa la keenayaa, waxaa lagu soo dari doonaa gameka exchange wax la dhaho ayaa lagu soo darayaa, oo xaggan ugu jeedaan video aan idiin daarayo. Campaign waxaa lagu soo dari doonaa adi iyo saaxiibka aa kala bedelan kardhaan ragga player-inta. Kasoo qaad saaxiibka ayaa wuxuu kaa codsaday inuu kaa bedeshto ninkii Rummenigge ahaa. Xagga ayuu wuxuu kugu soo qorayaa: "Saaxiib, waxaan rabaa inaa kaa bedeshto ninkii Rummenigge ahaa, inaa isiisa ayaa rabtaa ayaa rabaa." Adigana wuxuu ku dhihi markaasna adigana wuxuu ku dhihi doonaa ninkii Messi ahaa adna isi ayuu ku dhihi doonaa. Markaasna xagga ayaa ku kala bedelan doontaan laacibiinta aa rabteen. Hadhowna haddaad doonto waa soo kala ceshan doontaan. Inaa ila fahanteen ayaa rajayn doonaa, insha Allah. Haddaan ka gudubno, maxaa muuqaalkeena caadi hadda usoo laabano, maxaa la qaadi doonaa maalinta Khamiista ah gameka eFootball? Intaanan la ogaan waxa lasoo dhigayo, waxaa isla eegi doonaa waxa la qaadayo. Horta saa ujeedaan, player-intan way oolaan doonaan, 7 days ayaa ka dhiman. Kuwaana sidoo kale wayba ka daran yihiinba, 14 days ayaa dhiman. Waxaan way oolaan doonaan. Club International hadda usoo laabano, raggan waa la qaadi doonaa Khamiista. Waxaa lagu soo bedeli doonaa raggan xaggan ugu jeedaan, uu ugu horeeyo ninkii Aftumun ahaa Vinicius Junior, uu ku xigo ninkii Pedro Neto ah. Adiga raggan indhaha marmari waa ujeedaan sa ila tahay. Raggan dhan waa la keeni doonaa maalinta Khamiista ah. Haddaa intaa ka gudubno, pack-gaana rabaa inaa xoogaa war inaga siiyo oo war hadda soo dhacay ah. Pack-gan hor saa ogeedeenba, raggan ah xaggan ugu jeedaan ayaa pack-gan lasoo shaaciyey. Waa rag waxay noo maraayeen ilaa shan qof ayay noo maraayeen. Haddana waxaa lagu soo daray laba qof oo kale ayaa lagu soo daray. Labadaa qof oo kalena waa labadan qof ah xaggan ugu jeedaan ayaa lagu soo daray. Marka intee inoo noqonaysaa? Shan laba ku dar waa toddobo. Xaggaas waxaa ku haysanaa toddobo player-in ayaa ku haysanaa. Marka waxaa naga maqnaan doona shan kalaa naga maqnaan doonta oo player-ina. Meesha waxaa laga rabaa ilaa 12 player ayaa laga rabaa in meesha ay ku buuxsanto. Marka labadan ayaa hadda soo shaacisay, shirkadda Konami ayaa soo shaacisay labadan nin xaggan ugu jeedaan. Muuqaalkeenan maanta intaas ayuu ku egyahay. Wixii kaloo soo cusboonaada, insha Allah, waan la soo socodsiin doonaa. Gambaleelka waa inuu kuu furan yahay suu kugu soo dhaco waxa aan soo dhigo. Wadadii waxaa ku jirnaa 2000 oo subscribe aan ku gaari lahayn. Marka fadlan please, waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe inoo dhahdo, like-na inoo socdo, saaxiibkaana share u dhahdo, gambaleelkana aa furato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.